Maalinkaad iska diiddo waxaan kuu danta ahayn, aadna doorato waxa kuu danta ah, ayaad u xorowday si dhab ah. Soo dhawaada, waxaan ahay Maxamed Axmed, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee aad isoo booqatay, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar, haddii aad awoodana sii share garey. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa, sidaa ka soo aragtay ciwaanka, awoodda ereyga maya. Waxaa laga yaabaa inaa is leedahay, awood noocee ah ayuu leeyahay ereyga maya? Anaa kuu sharxi doonaa, dhinac kala duwan waxaan kaa tusi doonaa. Soo dhawow, soo qaada koobkaaga shaaxa ama galaaskaaga biyaha, soo fadhiiso. Si guud waxaa la yidhaahdaa mayadu waa qaabeeyaha iyo qurxiyaha nolosheenna. Nolosheenna o dhan waxay ka kooban tahay haa iyo maya. Haddii ay badato haadaada, waxaad noqonaysaa qof aan qiyam lahayn, qof aan ujeeddo lahayn, qof aysan noloshiisa qaabaysnayn. Haddii ay badato mayadaadana, waxaad noqonaysaa qof dictator ah, kalitalis ah oo qallafsan. Haddaba si aan ugu noolaano nolol deggan oo xasinoolin ah, waxaan u baahannahay in aan u isticmaalno si isku mid ah erayada maya iyo haa. Waa inaa awooddo inaad maya dhihi karto marka loo baahan yahay ereyga maya. Sidoo kale aad awooddo inaad haa dhihi karto marka loo baahan yahay ereyga haa. Marar kala duwan waxaa dhici karta qofaa ixtiraamto oo madaxa kuu saaran inuu wax kaa codsado ama uu ku dhaho shaqo noocaas ii qabo ama meel hebla ii raac. Adigana waxaa laga yaabaa shaqadaas ii qabo ku leeyahay inaadan awoodin, ama waxaa suuragal ah meeshu ii raac ku leeyahay inaadan u raaci karin oo maalinta ay tahay maalin fasax aa tahay. Qaar inaga mid ah waxay sameeyaan qofka wax ka codsaday dartiisa inay wax u sameeyaan iyagoo aan awoodin waxay samaynayaan. Way wanaagsan tahay inaad qofka u muujiso ixtiraam iyo qadarin. Sidoo kale iyana way wanaagsan tahay inaad runta u sheegto oo aad ku dhihi karto, walaal soo dhawow, aadaan kuu qadariyaa, qiimo weyna ugu leedahay, laakiin shaqada noocan oo kale ah ma qaban karo, waa liga wanaagsan yahay, maalin hebla meel hebla kuuma raaci karo, waayo fasaxaan ahay ama shaqaa leeyahay. Haddii aad sidaa dhahdo, qofkaa runta u sheegtay kama xumaanayo, laakiin adigoo isdhahaya qofkaa raaligeli, haddii aad shaqada qabato, shaqadana ay tahay midaan aqoon u lahayn, waxaa soo baxaysa inaad shaqada u qabato si aan wanaagsanayn. Ama waxaa dhici karta meeshuu ii raac ku leeyahay inaad haa iska dhahdo, marka waqtiga la gaarina aad u gambiso, kadibna aad been u sheegto. Meesha waxaa ka imaanaysa kalsooni darro. Qofku wuxuu kuu qaadanayaa qof beenaala ah, shaqadii uu kuu dirayna umaadan qabanin sida ugu wanaagsan oo waad hakartay. Laakiin haddii aad marka hore si daacad ula hadasho oo aad dhahdo, maya walaal, iga raali noqo, waa ixtiraamtay, nafsadaadana waa ixtiraamtay. Ereyga maya markaan u isticmaalno sida ugu wanaagsan, noloshayna waxay noqonaysaa nolol isku dheelitiran oo hagaagsan. Waad garanaysaa meeshaa ka timid, sidoo kalena waad garanaysaa halka u socoto. Sharafay kuu tahay, ciziyay kuu tahay, karaamay kuu tahay inaad maya dhihi karto wax kastoo dhaawacaya sharaftaada, mararka qaarna wakhtiga kaa luminaya. Markaa ka adag tahay nafsadaada oo aad u hayso hoggaanka, waxaad noqonaysaa qof geesi ah, isku kalsoon, wuxuusan rabin diidi karaa, wuxuu rabana oggolaan karaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ii fahmaan inaan idin leeyahay noqo qof keliya danaysta ah. Sidaa kama wado. Markay noloshaada isku dheelitiran tahay oo aad u isticmaasho si saxda ah ereyga maya, danaysta ma tihid. Waxaa tahay qof yaqaana nafsadiisa, qorsho leh, jadwal leh. Waa arrin wanaagsan dadka inay ixtiraamto, soo dhoweyso, wakhtigaada qayb ka siiso, xirfadaada, aqoontaada qayb ka siiso. Aniga kuma lihi Waxaad awoodid maya dheh. Ee waxaan ku leeyahay waxaadan awoodin maya dheh oo haah dhihin adigoo qof kale raaligelinaya. Adduunyada waxaa lagu qoray buwaag kala duwan ereyga maya. Dadka caqliga u saaxiibka ah iyo aqoon-yahanada way yaqaanaan ereyga miisaankuu leeyahay. Si guud waxaad noqonaysaa qof iska adag, ka adag nafsadiisa, shaydaankana ka adag, oo maya dhihi kara waxaan dantiisa ahayn, haana dhihi karaa waxa dantiisa ah. Ujeedka guud ee muuqaalkayga wuxuu yahay inaan u isticmaalno sida saxda ah ereyga maya oo aan garanno ereygaas macnuhuu leeyahay. Maya waxay shaandhaysaa wakhtigaaga, waxay qurxisaa noloshaada, waxay kaa mashquulisaa wax kastoo aadan kuugu jirin. Noloshaadoo dhan hadday haa tahay, meel hebel ma tagi kartaa? Haa. Xilli hebel ma lagu heli karaa? Haa. Wax hebel ma qaban kartaa? Haa. Waxaad noqonaysaa qof sida geed meel ka baxay oo kale oo aan qiimo lahayn, qiyam lahayn, qadarin lahayn, qorsho lahayn, nolol lahayn. Laakiin markaad tahay qof awood leh, u isticmaali karaa sida saxda ah ereyga maya, dadka agtooda waxaad ka noqonaysaa qof qiimo leh. Saaxiibadaada, ehelkaaga, dadka noloshaada ku jira, wax ugu wanaagsan markay kaa rabaan ayay ku soo garaacayaan ama ay ku imaanayaan. Markaasna way og yihiin, way ku yaqaanaan. Haddaa waxaan awooddo waxaad leedahay haa. Haddaadan awoodinna, adigoo sharfay nafsadaada, isku kalsoon, dadkan u muujinaya qadarin, ayaad leedahay maya walaal, iga raali noqo, waxaan ma samayn karo. Inaad isku qaaddo wax aadan awoodin, shaqadaada ahayn, aadan samayn karin, liajli adigoo qof raaligelinaya, waxaa laga yaabaa inay god kugu rido, dadka agtooda aad ka noqoto qof beenaala ah. Waayo adigoo qofkan qaadila ayaa waxaa dhahday waxan waan qaban karaa. Marka waqtigeed la gaarayna waad u qaban waysay sida ugu wanaagsan, waayo shaqadaada ma ahan. Keliya waxaad is dhahday qofkan amuu kaa xumaadaa. Laakiin sida saxda waxay tahay, qofka garaadka leh wax fahmaya kaama xumaanayo markaad dhahdo walaal iga raali noqo, aniga waxaan ma samayn karo, aniga meeshaan ma aadi karo, aniga waxaan waan ka mashquulsanahay, aqoonteeda ma lihi, sida ugu wanaagsan uma qaban karo, waa laiga wanaagsan yahay. Wuu fahmaya qofka, agtiisana qiimaa ku yeelanaysa. Markuu kuu baahdana wax ugu wanaagsan markuu u baahan yahay keliya ayuu ku imaanaya. Laakiin haddaa beenaale noqoto adigu qofkan raali gelinaya, qofka agtiisa qof beenaale ah waan sharaf lahayn ayaa ka noqonaysa. Waxaan kusoo koobaa marka inaan garanno awoodda ereyga maya iyo inaan u isticmaalno sida ugu wanaagsan oo aan dhigno booskiisa. Aniga kuma lihi noloshaadoo dhan maya isticmaal, taa waa qalad. Nolosheenoo dhan waa haa iyo maya. Waxaad awooddo, aad qaban karto, aqoonteeda leedahay, wakhtigeeda hayso, marka lagaaga baahdo haa waa dhihi kartaa. Wax kastoo dhaawacaya sharaftaada adduun iyo aakhirana aan dani kuugu jirin waad dhihi kartaa maya, weliba adigoo sharfaya nafsadaada. Ballanteen waxay tahay inaan garanno qiimaheena oo aan iska diidno wax kastoo dhaawacaya sharafteena, wakhtigana naga luminayo. Maalinta aad iska diiddo wax aan ku danta ahayn, aadna doorato waxa ku danta ah, ayaad runtii si dhab u xorowday. Intaad nooshahayna nolol sharfan oo qadarin leh ayaad ku noolaanaysaa. Ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, aana si share garayso, channelkana aad ku soo biirto. Aad u mahadsan tahay.